Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dabaaldeg weyn oo isqabsaday galbeedka City kadib guushii weyneyd ee laga gaadhay maleeshiyadii Canfarta, waxaana laga bixiyey saldhigyo muhiim ahaa, kuwaas oo taniyo xalay ilaa maanta ay ku dhaanta tumanayaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo garab iyo gaashaanba ka helaya shacabka galbeedkaasi City. Waxaa laga saaray maleeshiyada argagixisada ee Canfarta saldhiggii Xoori oo ahaa saldhiggii ugu weynaa, islamarkaana dhowrkii maalin ee u dambeysay ay ka qodanayeen dhufaysyo waaweyn, kuwaas oo iyaga ay u arkayeen in ay adag tahay sida looga kiciyo. Subaxnimadii shalay ahayd ayaa weerar laga yaabay, islamarkaana istaraatiijiyad ballaadhan ay Soomaalidu u dejisay ayay ku qaadeen maleeshiyadii ku sugnaa saldhigyadaasi Xoori, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xooggan oo laga adkaaday Canfarta, kadibna halkaasi lagu jebiyey. Dhimashadu waa tirabeel, sidoo kale maxaabiist tiro badan ayaa laga hayaa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijanin tirada rasmiga ah maadaama ay la xidhiidho arrimo siyaasadeed, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida ama rag ka soo baxay lagu sheegay in aan si fiican loo shaacinin dhimashada rasmiga ah ee Canfarta shalay laga laayay. Laakiin maxaabiista waxaa lagu sheegay ilaa iyo afartameeyo, hase yeeshee weli waxbaa la qarqarinayaa oo Canfarta waxay ahaayeen shalay kuwa ku jabay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday ayaa laga dhigay. Canfarta jabkii shalay ku dhacay weli dib ma aysan u soo jeesanin, waxaana ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay sheegeen in iyagu ay noqonayaan kuwa weerarada hadda kadib geysta, aynana ku ekaan doonin Xoori iyo saldhigyada kale ay qabsadeen oo keliyaha, ay sii socon doonaan taniyo Cadeyto iyo Candhuufo. Waxayna sheegeen hadda meesha xigta inay tahay Cadeyto oo ay rabaan in ay bartilmaameedka koowaad ay ka dhigtaan. Waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in Canfari hubka ugu badnaa ay kala baxday galbeedka City kadib guuldaradii khadhaadheyd ee shalay ay kala kulmeen Xoori, waxa ayna ku noqotay lama filaan. Inta badan weerarada ciidamada deegaanka Soomaalida ma aysan geysan jirin oo waxay ahaayeen kuwo iyaga lasoo weeraro oo kadibna difaaca ka xidha, laakiin waxaa Canfar qaadan waa ku noqday aynana filaynin in Soomaalidu ay noqonayaan kuwo iyagu wax weerara. Weerarkii shalay kadib waxaa Canfartu ay barteen cashir lama ilaawaan ah, kaasi oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay tuseen awooddooda ciidan iyo sidoo kale qaabka ay wax u weerari karaan. Waxayse taasi ka dhigan tahay guuldarro khadhaadh oo mar kale ay kala kulantay galbeedka City iyo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedkaasi City, waxayna tani uga dhigan tahay guuldarro kale oo u hoyatay shacabka deegaankaasi Canfarta iyo mas-uuliyiintii gadaal ka riixaysay maleeshiyada argagixisada ee markaasi kusoo duushay deegaanka Soomaalida, iyagoo inta badan mar walba guuldarro khadhaadh kala kulmayey weerarada ay ka geysanayaan galbeedkaasi City. Hadda waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo ka niyad jabay islamarkaana ka quustay weerarada iyo sidoo kale dhulboobka ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaana dhanka deegaanka Soomaalida hadda la isku raacay dagaalkaasi kadib markii halkaasi ay gaadheen qaar ka mid ah saraakiishii iyo taliyaashii ugu sarsareeyey ciidanka Liyu Booliska, kuwaasoo gadaal ka hagay kana dambeeyey guushii shalay ee muhiimkayd ee laga gaadhay Canfarta. Waxaana taliyaashaasi ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska, Genaraal Gavaydhe, iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada oo si qarsoon dagaalkaasi istiraatiijiyadiisa u dejiyay islamarkaana furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyagoo sidoo kale aan la buunbuuninin, aanana wax muuqaal ama sawir ah laga soo qaadin dagaalkan. Waxaa qorshihiisa dejiyey taliya Gavaydhe iyo hoggaanka nabadgelyada oo ku lamaan. Sidoo kale lama ogolo warbaahinta in ciidamada iyo sidoo kale sirtooda wax muuqaal ah ama sawir ah laga soo gudbiyo, waana siyaasadda qarsoon ee ciidamada deegaanka Soomaalidu ay u isticmaalaan Canfarta. Iyadoo maalmihii u dambeysay ee dagaalada khadhaadh ay halkaasi ku dhex marayeen labada dhinac, dhanka Canfarta ay baraha bulshada aad u qabsadeen islamarkaana ay ku baahinayeen.
Shakhsiyaad yaryar oo ka qabteen dhanka deegaanka Soomaalida, ayna ku faafinayeen warar been abuur ah, kuwaas oo ay shacabka deegaankooda ay u sheegayeen in ay guulo muhiima ka gaadheen, kuwaas oo ay u isticmaalayeen in ay ku dejiyaan shacabka deegaamadaasi oo kacay islamarkaana baroor diiqda isla dhex marayay. Intaasi kadib ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay go'aansadeen in iyagana guulaha ay gaadhaan ay soo bandhigaan, kadib eedeymo badan oo shacabka deegaanka Soomaalida kaga imaaday, kuwaas oo iyaga raba in laftigooda ay baraha bulshada ku faafiyaan guulaha iyo sidoo kale maxaabiista ay kasoo qaqabtaan, maadaama oo iyagaba Soomaalida waxa ay ka qabtaan ay baraha bulshada ku faafiyaan. Shalay waxaa laga soo duubay maxaabiist aad u tiro badan iyo kuwo dhaawaca, kuwaas oo Xoori iyo agagaarkeeda laga soo qabtay, waxaana si weyn baraha bulshada u qabsaday 24kii saac ee ugu dambeysay maxaabiista la wareysanayay, iyaga oo arkayseen qaarkood in loo qaqabeynayo, halka qaarka kalena waraysi laga qaadayay iyaga oo gaadhi saaran, ayna aad duruuf iyo sidoo kale boodh badan uu ka muuqday. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ayna sheegeen in halka iyaga kuwooda ay ka silcinayaan maxaabiista ay dhanka Soomaalida ka qabtaan, in iyaga ay daryeelayaan islamarkaana ay u qabeynayaan. Waxaana la arkayay muuqaallo laga soo duubay kuwaas oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku sheegayaan in iyaga ay u qabeynayaan islamarkaana dhankooda aynan wax darxumo ah iyo silac ayna kala kulmaynin. Waana farqiga u dhexeeya labada ciidan. Ciidanka Canfarta iyaga waxa ay yihiin kuwo si arxan darro ah maxaabiista ula dhaqma, kadibna qaarkood la sheega in ay dilaan ama xabsiyo markaasi aan la ogeyn ay ku xareeyaan. Waxaana la og yahay Canfarta maxaabiista ay qabtaan in ay noqdaan kuwo ka samir ah oo dib dambe aan loo arag. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waa kuwo maxaabiista daryeela oo u qabeeya, kadibna u dhaadhiciya dhanka isbitaalka lana tacaala xaaladooda caafimaad. Waana kala duwanaanshaha labada dhinac u dhexeeya. Dhanka ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waa kuwo dhanka akhlaaqda iyo sidoo kale aadaabta ka dhisan, islamarkaana la baray asluubta ciidan. Mana jirto wax faafin aha oo ay ka faafiyaan meydadka markaasi ay dilaan, walow maxaabiis markaasi aan ishoodu xumayn ay waraysiyo ka qaadaan, kuwaas oo laftigooda ay ku dejinayaan kicinta shacabka deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysay ka codsanaya ciidamada furinta hore ee dagaalka ku sugan inay usoo gudbiyaan maxaabiista oo markaasi ay waraysiyo ka soo qaadaan. Kadib dhaleecayn iyo eedeymo dul hoganayay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, waxa ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo isxilqaamay islamarkaana hadda guulaha ka gaadhay, sidoo kalena garab ku siinaya weerarada markaasi iyo istiraatiijiyadda ballaadhan ay u dejiyeen maleeshiyadaasi Canfarta, iyadoo dhanka kale ay jirto eedeyn dul hoganaysa mas-uulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu eedeynayo in isaga uu doorkiisii uu ka gaabiyey, waana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay ama idhaahdee isbuucii ugu dambeysay uu ku maqnaa dhanka xajka, waxayna halkaasi ku kulmeen madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba. Laakiin waxaa laga filayey madaxweynaha deegaanka in ugu yaraan war-saxaafadeed uu ka soo saaro ama uu ka hadlo qadiyadda galbeedka City iyo dagaalada khadhaadh ee Canfartu halkaasi ay kaga soo qaadayso shacabka xoolo-dhaqatadaha. Waxaana la rabay ugu yaraan in ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedkaasi City ee isgarabsanaya uu dhiirigelin siiyo ama markaasi uu ku dhiirigeliyo dagaalka iyo xeeladaha ay markaasi u degi lahaayeen. Iyadoo dhinaca kale Awal Arba uu saacad saacad uu war uga soo saaro, uuna dowladda federaalka Itoobiya u sheego in duulaan lagu yahay deegaankooda, islamarkaana Soomaalida meel ay ka galaan ay la'yihiin. Dhowr jeer waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa, taasi oo horey aynu kusoo baahinay in dacwado ka dhan ah uu deegaanka Soomaalida ka gudbiyey, kuwaas oo ku sheegay In kooxo kale oo argagixiso ah ay ka dagaalamayaan galbeedka City, wuxuuna ku tilmaamay in kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo kuwa federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada ka socda galbeedkaasi City, halka deegaanka Soomaalida iyo madaxweynahooda ilaa iyo hadda wax dacwadaha iyo sidoo kale wax war ah ay ka soo saareen dagaalka galbeedka City ee dhowrka bilood jirsaday uusan jirin. Laakiin ciidanka Liyu Booliska ee masoo jeestayaasha oo naftooda iyo maalkoodaba u huray difaacidda dadkooda iyo deegaankooda ayaa halkaasi ka sii wada, islamarkaana hadda waxay sheegeen in cid kale oo amar ay ka sugayaan aysan jirin, ayna halkaasi weerarada ay kasii wadi doonaan. Waxayna qaar ka mid ah saraakiishaasi xaqiijiyeen oo warbaahinta la hadlay in deegaanadii iyo degmooyinkii ka maqnaa Soomaalida ay gacanta kusoo dhigi doonaan goor walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan. Waxaana ay sheegeen bartilmaameedka koowaad inuu yahay Cadaytu iyo Cundhuufo, oo markaasi ay sheegeen in halka u xigta ay tahay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay ku qayili doonaan laamiga dheer, kaasi oo loo arko hadday Soomaalidu gaadho in guushii ugu muhiimsanayd ay ka gaadheen maleeshiyadaasi Canfarta. Canfarta cashir lama ilaawaanha ayuu u noqday dagaalkii shalay iyo weeraradii jahwareerka ahaa ee Soomaalidu ay ku qaaday saldhigyadii Xoori, kaasi oo taniya shalay ilaa xalay ilaa maanta ay ciidamada Liyu Boolisku ay ku dhaylaasayaan. Dhanka kale, waxaa halkaasi gaadhay gurmad iyo gargaar lala gaadhayay ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka xoolo dhaqatada, kuwaasoo qaybo ka mid ahaa shacabka deegaanka Soomaalida ay gaadhsiiyeen. Waxaana halkaasi maanta ku xoolo qalanayay saraakiishii iyo ciidamadii Liyu Booliska ah ee guulaha muhiimka ka gaadhay, sidoo kalena Canfar ka bixiyey saldhigyadaasi ad adkaa. Dhanka kale, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxa ay gacanta kusoo dhigeen hub aad u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira hubka culculus iyo kuwa fudfududba. Waxaana maxaabiista ay qaqabanayeen laga arkayey in iyaga iyo macal qoryahooda ay isla soo qabanayeen, halka qaarkood la sheegay in saldhigyada iyo dhufaysyadii ay kaga carareen qoryihii ay wateen. Waxaana taasi Canfartu ku kaliftay intan iyo goobaha kale ee saldhigyada kale ee markaasi ay fadhiyeen in ay hubkooda ay kasii bixiyaan. Waxaana xogaha kale aynu helayna ay sheegayaan in Cundhuufo, Cadaytu iyo ilaa Garbaciise ay dhammaan hubkii waaweynaa ay kala baxday Canfartu kadib weerarkii iyo sidoo kale dagaalkii qadhaadhaa ee lagu qaaday. Waxayna hadda markan arkaysaa Canfartu wejiga dhabtaha ee Soomaalida iyo in ay markani u midoobeen dagaalka iyo xoreynta galbeedkaasi City. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.